Xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kulan kula qaatay madaxa fulinta hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha socdaalka ee IOM, Mrs Diana Epsian. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa qodobadii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa mashaariic horumarineed oo laga fulinayo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho, shaqo abuurka dhalinyarada iyo arrimaha la xiriira maareynta barakacyaasha. Madaxa fulinta hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha socdaalka ee IOM, Mrs Diana Epsian, ayaa kulan kadib la hadashay warbaahinta.
For all the support they've provided up until now and more of the support that will continue into the future.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu sheegay in hay-adda IOM ay iska kaashan doonaan qorshaha horumarinta degmooyinka gobolka Banaadir.
Ma aha markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya yimaadaan, caawiyaan dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, sida dadka qaxootiyada ah ee ka soo noqonaya dalalka ay qaxootiga ku yihiin kuna soo noqonaya dalkooda. Sidoo kale waxay caawiyaan dadka barakacayaasha ah. Waxay gacan ka geystaan amniga ama xasilinta magaalada ay gacan ka geysan jireen mararka qaar. Waxay sidoo kale gacan ka geystaan nadaafadda magaalada Muqdisho. Marka waxay halkan kasoo horjeedka xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ka dhiseen xarun loogu talagalay inay la shaqeyso dadka ka soo noqday qaxootiyaha ee Soomaalida ah. Marka waxqabadkaas ayay hore usoo qabteen, dadaalkooda inay sii wadaan oo ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ayaan u sheegnay. Dhammaan wixii aan ka hadalnay oo ama waxqabadkooda hore ah ama waxay hadda qaban doonaan hana waa uga mahad celinay. Garabkoodan taagana sida ay ayaguba garabkeen u taagan yihiin. Intaasaan rabay inaan dheeraado. Billah tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.